Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaalkan. Adduunkan maanta wax walba oo ka jira waxay leeyihiin qaanuuno iyo xeerar u gaar ah. Tusaale ahaan, dowlad walba oo maanta adduunkan ka jirto waxay leedahay xeerar, qaanuuno iyo sharciyo u qaas ah dowladdaas. Ciddii ama qofkii ku xadgudubta xeerarkaas iyo waxyaabaha dowladdaas u yaalana waxaa la marsiiyaa ciqaab, taas oo ay dhigayso xeerka uu qofkaas ku xadgudbay amaba dadkaas ay ku xadgudbeen. Sidoo kaleete waxaa jira maanta wax lagu magacaabo xeerarka nolosha casriga ah. Si aan u fahanno guulna uga gaarno noloshan casriga, waxaan u baahannahay inaan fahanno xeerarkeeda iyo qaabka ay ku socoto. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago waxaan ugu magac daray shanta xeer ee nolosha casriga ah, kuwaasoo aan isleeyahay inay wax badan bidhaamin doonaan. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkan. Xeerka koowaad oo ka mid ah xeerarka nolosha casriga wuxuu ku leeyahay: la soco kobcaada joogtada ah. Adduunkan casriga oo aan ku noolnahay maanta ma jiraan wax meeshii ay joogeen joogi doono maalin walba. Wax walba way sii korayaan, wax walbana way sii kobcayaan. Soo adigana waa inaad la socotaa kobacaada qofeed, ha ahaado mid maskaxeed iyo mid jireedba. Abwaan Soomaaliyeedna waa tuu hore u lahaa: "Haddaan kuwa kuu kordhaa gabow mooye, ku tarangaraad iyo waaye arag ilne wax ma dhaantid geed." Abwaanku wuxuu ula jeedaa maanta meeshaanaad joogtaa, beri waxaa lagaaga baahan yahay inaadan meesha joogin. Laakiin haddaa maanta meeshaad joogtid, berina aad sii joogtid, beri dambena aad sii joogtid, taas waxay ka dhigan tahay inuu geedka kaa fiican yahay, sababtoo ah geedku mararka qaar wuuba sii koraayo, geedku wuu baxaa, laakiin adiga wax kobac iyo bixitaana ma lihid. Haddii aan u imaano xeerka labaad oo ka mid ah xeerarka nolosha casriga, wuxuuna leeyahay: la xiriir dadka waxtarka leh. Sida caadiga ah, ibni'aadanku waa noole bulshaawi ah oo ku dhex nool bulshadan, bulshadana ay saameeyaan. Sidoo kaleete waxaa jirta qaacido guud oo dhehaysa waxaa tahay celcelisaan shanta qof ee kuugu dhow asxaabtaada. Tusaale ahaan, shanta qof oo kuugu dhow asxaabtaada hadday yihiin dad wax matarayaal ah, amaba aan dhihi karno dad mar walba ka sheekeeya waxyaabo aan micno lahayn, oo ay yihiin dad aan dantooda ogeyn, sidoo kaleete shaki la'aan waxaa noqon doontaa adigana sida kuwaasoo kaleete. Taas cagsigeed, hadday shantaada saaxiib ay kugu dhow yihiin kuwo waxtar leh, kuwo mar walba ku dhiirigeliya iyo kuwo mar walba dad wanaagsan ah oo adigana wanaagga kula jecel, xaqiiqa waxaa inaad sidoodoo kaleeto u wanaagsanaan doontid. Soo mar walba waxaa qasab nagu ah inaan la xiriirno dadka waxtarka leh iyo dadka aan ka dhex arkayno faa'iidadeenna. Marka saddexaad oo sidoo kaleeta isna ka mid ah xeerarka nolosha casriga wuxuu ina leeyahay: xushmay mujtamaca aad ku dhex nooshahay. Tusaale ahaan, waxaa tahay arday dhigtay iskuul ama jaamacad. Soo meeshaas, goobtaas waxbarasho, waxaa jiraan bulshooyin badan oo kala duwan oo kala jaajaada oo aadan adiga fahmaynin. Soo dadkaasoo dhan si guud ixtiraam iyo xushmad ha kaa helaano. Taasna waxaa ku bedelan doontaa adigana sidoo kaleeto in lagu xushmeeyo. Ogow, ibni'aadanka mar walba waa kuwo u dhaqma sida loola dhaqmo. Soo adiga haddaad dadkaas si qaab daran ama si aan wanaagsanayn ula dhaqantid, waxaa xaqiiqe ama dhab ah inay sidoo kaleete kuula dhaqmi doonaan sidaa ula dhaqantid. Sidoo kaleete haddaad si xun ula dhaqantid, marka ma heli doontid wax xushmad iyo qadarin ah. Soo mar walba aan ku dadaalno dadka aan dhex joogno iyo bulshada kala duwan inaan si xushmad iyo qadarin leh ugu dhex noolaano. Xeerka afraad sidoo kaleete wuxuu ina leeyahay: ku dadaal dhexdhexaadnimada. Waxaa moodaa inuu jiro xiriir ka dhexeeya xeerkan iyo xeerkii ka sii horreeyey. Soo xeerkan wuxuu inagu boorinayaa inaan ahano dhexdhexaad oo aan mar walba bulshada dhinac u janjeerin. Abwaan Soomaaliyeedna waa tuu hore u lahaa: "Suldaan dhexdhexaada noqo, dhannaba yaan lagugu tirin, u dhoola cadday khalqiga." Soo halkaas waxaan ka dhedhansanaynaa inay tahay dhexdhexaadnimada mid aad iyo aad muhiim u ah, inkasta oo ay jiraan waxyaabo qaar oo aan dhexdhexaad laga ahaan karin. Soo qodobkan waxaa is leeyahay sharxitaan badan uma baahna, halkaas uga baxaynaa. Haddii aan u imaano xeerka shanaad oo ah xeerka ugu dambeeya xeerarka nolosha casriga, waxaan ku magacaabnay wuxuuna leeyahay: ha ku fogaan adduunka khiyaaliga. Run ahaantii xeerkan haddii aan fahmi lahayn dhallinyaradeenna, gaar ahaan dhallinyarada Soomaalida, waxaan isleeyahay wax badan waynoo hagaagi lahaayeen. Tusaale ahaan, waxaa jira maanta waxaa arkaysaa 10 dhallinyaro ah oo meel fadhida. 10kaas dhallinyarada waxay ka doodayaan ama waxay ka hadlayaan wax ku saabsan kubadda cagta. Sidoo kaleete waxay ka hadlayaan rag la dhaho Ronaldo iyo Messi. Soo 10kaas dhallinyarada ma jiro hal mid oo u caqli celiya oo dhaha: "Maxaa naga quseeya raggaas?" ama "Maxaan uga hadlaynaa?" Sidoo kaleete 10kaas dhallinyarada ah isma weydiinayaan wakhtiga uga baxayo halkan maxay ku qabsan karaan ama maxaan ku qabsan karnaa. Soo adduunka khiyaaliga waxaa waaye inaad ka feejignaatid waxyaabaha noocaasa oo aad iska daysid. Kubadda cagta inaad adiga dheeshid oo aad banooni qaadatid waa wax iska caadiya oo waa wax normal ah, laakiin waxaa doqonnimaha inaad maanta oo dhan ka hadlaysid wax ku saabsan waxaas oo aan adiga dhibic faa'iidaa kuu lahayn. Tusaale, waxaa laga yaabaa sidoo kaleeta 90 daqiiqa inaad daawanaysid rag dhowr ah oo garoon ku jira oo kubad kor iyo bari u tuutuurayaan. Soo su'aasha isweydiinta mudan, qofka caqliga lena uu isweydiinayo, waxaa waaye: raggan aniga maxay igu soo kordhinayaan? Maxaan ka faa'iidaa? 90 daqiiqa maxaan ugu bixinaa daawashadooda iyo inaan daawado? Soo waa rajeynaa qodobkan inaan si fiican isula fahnay. Waxaa jeclahay muuqaalkan inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.